Dhaawaca Isaaq ayaan warbixinta kaga hayaa, asxaabteyda. Sidoo kale boqortooyada England oo galabta ciyaari doonta Liverpool iyo Manchester United, kulan horyaalka Premier League, weliba Champions League loogu tartamayo, ayay Liverpool iyo United ciyaari doonaan. Liverpool wax badan ayaa laga filayaa kulanka galabtay. Falanqeynta kulankan ayaa soo koobi doonaa, asxaabteyda. Sidoo kale waxaan ku dari doonaa wararkii suuqa iyo wararka caalamkana wax yar ayaan ka taaban doonaa. Soo dhawaad bal, asxaabteyda. Bal muuqaalka, asxaabay, inaan dhammaysatiin isku daya. Muuqaalka la saara, soo saxbo gaaro ciwaankan, asxaabay, subscribe soo saara. Aadamistir, asxaabteyda, la soo dhawaado. Isaaq haddaan wax dhaawiciisa wax ka yidhaahdo, Isaaq xalay wax soo baxday inuu dhaawac yahay, oo weliba dhaawiciisa dhaawac fudud uu yahay ayaa xalay soo baxday, inkastoo warbaahinada qaar ay sheegaya ninkan warbaahino fake ah ay yihiin. The Sun oo kale ayaa warinaysay in Isaaq uu dhaawac uu yahay. Sidoo kale majaladan, muxuu ahaa, majalad kale oo dhaha Football, ayadana waxay sheegayaan inuu Isaaq dhaawac yahay. Marka waxa war sal iyo raag leh ma ahan. Tababaraha Liverpool shirki jira kahor kulanka Manchester United wuxuu xaqiijiyey inuu Isaaq kulankan uu diyaar yahay, tababarkana si nadiif ah u qaatay. Warbaahinada Liverpool ma qorayaan. Xataa warbaahin waxaa jirtay oo David Cobb la dhahayo, badanaa arrimaha Liverpool ka hadasho, David Cobb la dhahaa, wuxuu soo geliyey warki page-kiisa in Liverpool oo ninkii Isaaqa ka dhaawacmay, 2 isbuucna koroma oo ka maqnaan doono ayuu page-ka soo geliyey. Markii dambe raaligareyn ayuu soo bixiyey, asagoo qoraal oo soo dhigay. Wuxuu leeyahay: "Waan ka raaligareynayaa in wixii warkii aan soo qaato, waan ka raaligareynaya," ayuu leeyahay. Marka David Cobb ayaa la dhahaa, waa ninkii yidhi ninkaa waa dhaawacan yahay. Marka warbaahinada lama aamini karo. Marka waan arki doonaa Isaaq line upka hadduu kasoo muuqan waayo, markaas le ogaada inuu Isaaq dhaawacan yahay. Inta ka horeyso ha aaminina warbaahinadan. Nin tababarka si nadiif u qaatay oo hal warbaahin oo Liverpool ka soo baxa aanan shaacin inuu Isaaq dhaawacan yahay, marka maxaad ka rumaysanaysid? Yaa la rumaysan? Marka haddaan kulanka falanqeynta u galo, United iyo Liverpool ayaa ciyaari doonaan kulan aad iyo aad u adag, kulan Liverpool ee Champions League ay rabaan inay booskooda xaqiiqsadaan, kulan weliba Liverpool ay rabaan inay booska saddexaad ay galaan. Haddaa United Liverpool ay garaacaan, booska waxay geli doonaan saddexaad ayay Liverpool geli doonaan. So marka kulanka kulan adag waaye, Liverpool iyo United. Galabtay ciyaartan waxay soo geli doontaa 11 saac ee bar ayay soo geli doontaa ciyaartan. Haddii ama si kale haddaa u dhaho, 5ta galabnimo ayay soo geli doontaa iyo bar ayay soo geli doontaa. So marka qof walba ciyaartan kole wuu daawan karaa. Waa ciyaar aad u adag, Liverpool iyo United. Kulankan waa kulan xiiso badan. Liverpool waxaa la filaa inay kulankan shaxda kusoo geli doonaan. Liverpool kulankan inay badiyaan ayay rabaan, United xataa way rabaan. Kolley marka waa arki doonaa labada macalin xataa cadaadisaa saaran, Slot iyo tababaraha kale, tababaraha kale, labadoodaba waxaa saaran cadaadis ayaa saaran. Marka kolley waa arki doonaa labada tababare kii badiya, waa arki doonaa. United sanadkan seasonka wayna garaaceen, oo kulankii hore wayna garaaceen, oo 2-1 nagu garaaceen, Anfield nagu garaaceen, muddo ugu dambeysay ayay nagu garaaceen. Waa maalmaha weerarsaneyn waay. Hadda United garoonkooda tegi doonaa, oo garoonka lagu ciyaarayo waa Old Trafford waaye. Kolley waan arki doonaa marka haddii United home away noo maraan iyo haddii aan kala qaadanay dhibcaha aan aragna. Marka kolley waan arki doonaa kulankan. Shantii kul u dambeeyey ay United aan la ciyaarnay, laba kulan ayaa ka badinay, hal kulan ay naga badiyeen, hal kulanna bareja ayaa la galay. Marka United laba kulanna bareja la galay. Marka United iyo Liverpool waa laba koox oo runtii dab iskama shitaan, waa laba koox oo aad u adag waa. Kulley marka waan arki doonaa kulankan Old Trafford ayuu ka dhici doonaa. United kulley aan aragna haddii ay kulankan Liverpool ay garaacaan, Old Trafford ay ku garaacaan, kulan adag waa kulankan. United waxay leeyihiin 60 iyo waxay leeyihiin 1 dhibcood, Liverpoolna waxay leeyihiin 58 dhibcood. Liverpool hadday badiyaan kulankan, waxay tegi doonaan booska United ayay geli doonaan, oo United Liverpool gool farqi gool ayay ugu heli doontaa si la filayo. Marka waan arki doonaa, asxaabteeda, ciyaartaas. Koley ciyaarta live soo geli doonaa insha Allah galabtii meelahaas. Koley waan arki doonaa. Midda kale, Liverpool shaxdan ayay ku ciyaari doonaan. Sida ani asleeyahay aan qabo, shaxdan waaye shaxda ama macquulka ah Liverpool ku ciyaari karaan waa shaxdan. Haddii Isaaq uu dhaawac noqdane, shaxdan ayay ku ciyaari karaan. Marka laba shax isla fiirino. Haddii Isaaq uu ciyaarayo galabtay, Liverpool shaxdan ayay ku ciyaari karaan. Bortieriga waa Woodman sida saxda ah. Qadka dhexe waa ciyaari doona ninka la dhahayo Konate iyo ninka la dhahayo Van Dijk. Garabkaas kale si loo badinayo Robertson ayaa ciyaari doono. Duwahana waxaa ciyaari doono ninka la dhahayo Gomes ayaa ciyaari doono duwaha. Qadka dhexe Mac Allister iyo Gravenberch. Diishaha waa ciyaari doono ninka la dhahayo Szoboszlai.
Garabkaas waxaa saaran Wirtz, garabkan kalena waxaa saaran ninka la dhahayo muxuu ahaa, Gakpo. Afka horna Isaaqa tuuran. Waa shaxda ay Liverpool ku ciyaari karaan haddii Isaaq uu ciyaarayo kulan kalabtay. Kulley waa arki doonaa. Liverpool hadduu Isaaq uusan ciyaareen, shaxdan ay ku ciyaari karaan. Liverpool wuxuu xaqiijiyey in Alisson oo kulankan macquul ay tahay inuu ciyaaro, laakiin aan isla fiirno shaxdan Liverpool ku ciyaari doonaan hadduu Isaaq oo galabta uu maqan yahay. Portieri waa Alisson ayaa leeyahay, Konate iyo Van Dijk ayaa difaac ciyaari doonaan. Garbaha waxaa saaran Robertson iyo ninkan la dhahayo Jones. Qadka dhexe waxaa ciyaari doona Gravenberch iyo Mac Allister. Diinshaha waa Szoboszlai. Garabkaas waxaa saaran ninkan la dhahayo muxuu ahaa, waxaa saaran ninkan la dhahayo Wirtz. Afka horne Gakpo ayaa ciyaari doono. Waa sida shaxda ee la saadaalinaya hadduu Isaaq oo kulankan maqan yahay. Marka waa arki doonaa asxaabteeda. Kolley waa shaxda ugu macquulsan ay Liverpool kusoo geli karaan waa hadduu Isaaq uu seego waa kulankan. Kolley aan aragno, kolley war xaqiiqa looma hayo inuu Isaaq uu dhaawacan yahay. Wax warbixin Liverpool kasoo baxna ma lahan. Marka waa arki doonaa asxaabteeda. Marka kulankaas soo saadaaliya asxaabay, falanqeynta kulankaas soo saadaaliyay. Bal Liverpool ma badi doonaan, goolkoodii u dhali doono? Bal fikradiina comment ula wadaaga, bal hala soo dhawaada asxaabteeda. Midda kale, Liverpool kulankan waxaa la filaa inay maaragtay ay is adkeeyaan. Haddii ay Liverpool ay is adkeeyaan, kolley kulankan waa kulan ay kaalin saddexaad ay geli doonaan. Inay badiyaan muhiim waa mar kulankan. Marka waan arki doonaa asxaabteeda. Waxaa leeyahay Liverpool waxay doonteen ciyaaryahanka u ciyaara naadigan Bournemouth ee Senesi. Difaacan hore idin kugu sheegay waa nin Argentinesa waay. Slot hore iskula soo shaqeeyeen markuu Feyenoord joogay, wuxuu ahaa kabtankii naadiga Feyenoord ayuu ahaa. Slot ayaa raba ayaa leeyahay hadda inuu keensado naadigan. Marka waana free ninkan, 28 sano jir waaye ninkan. Kolley marka waa arki doona. Liverpool ayaa waxaa leeyahay waxay ku biireen ninkan, wadahadalkiisa ay ku biireen. Marka waa arki doona, ninkan kooxa badan ayaa rabaan, waana difaac freena waa ninkan. Sidii Matip camal haddaan soo qaadano, waa noo wacdareynaa ninkan, waana Argentines waa ninkan kuna darso. Marka waa arki doonaa kolley wixii kaloo kasoo kordho arrintaas. Liverpool ciyaartoy badan ayay qaadan doonaan suuqa. Kolley ciyaartoyda ay qaataan waan arki doonaa asxaabteyda. Haddaa wararka caalamka wax yar aan ku daro, Barcelona ayaa u dabaaldegi karta horyaalka La Liga haddii naadiga Real Madrid kulankan ay baxayaan naadigan dhahayo Espanyol ay ka badi waayaan. Barcelona waxay saacidi karta naadiga ay deriska yihiin ee isku magaalada ay yihiin ee Espanyol. Haddii kulankan Real Madrid ay badi waayaan, Barcelona way u dabaaldegi doonaan horyaalka La Liga. Real Madridna waxaa la filaa kulanka El Clasico inay Barcelona u sacabtumi doonaan hadday ogolaadaan waa. Laakiin Barcelona ayagoo horyaalka qaadeen ayay Real Madrid ka hor imaan doonaan haddii Real Madrid ay badi waayaan kulanka Espanyol. Marka waa arki doonaa asxaabteeda. Midda kale, ninkii muxuu Gavi ahaa 55 jaalo ayuu qaatay ninkan, waana da'yar ninkan yaa, 55 jaalo ayuu qaatay. Warni ninkan waraabi uu qabaa kan balaayo waa warkana caadi maa. Midda kale, FC Porto ayaa ku guuleysatay horyaalkii Portugal ayay ku guuleysteen. Waxay ku garaaceen Benfica ayay ku garaaceen kooxdii Jose Mourinho. Marka waxay ku guuleystay horyaalkii Portugal naadigan la dhahayo FC Porto ayay ku guuleysteen. Marka FC Porto hal guul ay ka xigeen, halkii guulna waaba waxaa lay guuleysteen. Marka FC Porto aan baryaa leeyahay FC Porto inay ku guuleystaan horyaalka waxay ugu dambeysay 2021, 2022 seasonkaas ayay ugu dambeysay. Hadda inay dib mar kale u qaadeen, 31 koob ayay haystaan oo le FC Porto inaba caadi maaha. Macalinkoodana waa macalin da'yar waa. Marka FC Porto ayna ku guuleysteen horyaalkii Portugal. Marka asxaabay, saakay iyo waxyaabaha ciyaara ka cusub waa intaas. Kole wixii kala soo cusbanaado bal kamaleelka furta soo idiin soo gaaro. Aadamisa asxaabtii la soo dhawaado, muuqaalka lagsaar soo soo garo, ciwaankaana asxaabay subscribe soo saara. Aadamisa asxaabtii la soo dhawaado.